Dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa waxaa markaasi lagu wadaa in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo uu geeyo ciidamo isugu jira kuwa daraawiishta maamulkaasi Jubbaland, gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyada kala duwan. Ciidamadan ayaa hadda waxaa la sheegayaa in markaasi laga ambaqaadi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wejiga koowaad ee ciidamadan la geyn doonaa degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gado. Wararka Risaale ay ka heleyso ama ay hesay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan oo aada u fara badan magaalada Kismaayo ay ka galbin doonaan ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, waxaana ciidamadaas hogaamin doona wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil, waxaana ay tegi doonaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Intaas kadib wararka la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan degmada Afmadow uu kasii galbin doono taliyaha ururka sagaalaad ee ciidamada daraawiishta Jubbaland degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose Mahad Maxamed Islaan, isagoo markaas geen doona degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay kaga soo gudbi doonaan degmada Ceelwaaq oo gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana wararka ay sheegayaan in deegaana degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gado laga dareemayo xiisado iyo dhaqaaqyo ciidan oo ka dhashay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee la sheegay in la geynayo gobolka Gedo, waxaana inta badan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo gacanta ku haya ciidamadii ay geysay dowladii hore ee Farmaajo ee federaalka ee Soomaaliya iyo maamuladii gobolka Gedo iyo degmooyinka gobolkaasi, kuwaas oo diidan in mas-uuliyiin ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland la geeyo deegaanada gobolka Gedo, taasoo dad badan oo siyaasiyiin ay sheegayaan in xiisad ay ka dhalatay. Waxaana tani ay timid kadib markii dhowaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe wareegto uu soo saaray ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Gedo iyo ku-xigeenadiisa, balse inay tagaan degmooyinka gobolka Gedo ay diideen maamulka gobolkaasi, kuwaas oo sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo ay yimaadaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo gobolkaas usoo magacaabay. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa caqabada dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka haysataa xalgaarista khilaafka gobolka Gedo, waxaana shacabka iyo maamulka gobolka Gedo ay diidan yihiin in markaasi hoos tagaana maamulka Jubbaland oo hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Lama ogo halka uu ku dambeyn doono iyo waxa ka dhalan kara haddii maamulka Jubbaland ay si dhab ah ciidamo u geeyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Gado.